Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno wadahadalada u furmay dowladaha Ruushka iyo Ukraine ugana furmay wadanka Turkiga. Waxaan idiin helnaa xog iyo macluumaad ku saabsan wadahadalladan iyo miisaanka ay xilligan leeyihiin. Shiinaha oo darsaya dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, isna waxa uu doonayaa in uu weeraro Taiwan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo hub muhiima ka xayiran yahay dagaalka Ukraine dartiis. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa waxaa shir uga furmay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya. Waxaana shirkan uu yahay mid la doonayo in lagu gaaro nabad waarta, iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay maalintiisii 15aad. Kulankan saddex geesoodka ah ee heerka sare ah waxa uu bilowday barqanimadii maanta, iyada oo uu ka dhacayo madasha diblomaasiyadda Antalya ee Turkiga. Ka hor kulankan Arbacadii, wasiirka Ukraine ee arrimaha dibadda Dmytro Kuleba oo la hadlayay warbaahinta waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladan, islamarkaana ay u dhici doonaan si daacad ah, uuna rajeynayo in lagu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wado wadanka Ukraine. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa waxa uu isna rajo wanaagsan ka muujiyey kulankan oo uu tilmaamay in uu albaabada u furi doono xabad joojin joogto ah. Moscow waxa ay wadataa shuruudo kala duwan oo doonayso in lagu soo afjaro Ukraine. Waxa ay doonaysaa in Ukraine ay wax ka bedesho dastuurkeeda si ay u caddeyso in aanay si laxleexad lahayn in Kiev aanu ugu biiri doonin xulafada militariga NATO, iyo sidoo kale Crimea inay tahay dhul Ruusha. Bishii Febraayo 2019-kii, baarlamaanka Ukraine waxa uu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka ee qeexaya rabitaanka Ukraine ee ku biirista NATO. Kiev waxa ay doonaysaa in dagaalka dhulkeeda la joojiyo, ciidamada Ruushkana ay isaga baxaan gebi ahaanba dhulka Ukraine oo ay ku jiraan Crimea iyo Donbass. Inkastoo sida muuqata labada ajende ay kala wataan dhinacyadan ay isdiidayaan, haddana waxaa rajo laga muujinayaa in ugu yaraan la isfahmo. Waxaana dowladda Turkiga ay ku dadaaleysaa sidii dhinacyadan ay ku heshiin lahaayeen, dagaalkana loo joojin lahaa, walow Ruushka uu ku adkeysanayo inuu cagta marin doono wadanka Ukraine. Geesta kalena haddii aynu eegno, xilli uu socdo dagaalka ay militariga Ruushka gudaha ugu galeen wadanka Ukraine, ayaa haddana warbaahinta caalamka waxa ay mar kale aada hadalhayntooda diradda ugu saarayaan waxaa ku dhici doona hubka difaaca hawada ee S-400 oo Turkiga uu ka iibsaday Ruushka. Ilaa hadda Turkiga laguma soo wareejin adeega uu sugayey, waxayna u muuqataa in Ruushka uu galay mashquul kale oo arrintan oo dhan ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si ay hubkaasi u helaan horay ula coloobay xitaa Maraykanka oo ay xulafo ku yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii ay kasoo horjeesteen in hubka awooddaasi leh aanu gacanta u gelin Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Wendy Sherman ayaa 5-tii bishan Maarso wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arrinta ku saabsan hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhex taale xukuumadda Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xalkeeda uu waddo cusub yeesho. Waxaa suuragal ah in la gaaray wakhtigii si kale lagu raadin lahaa xalka dhibaatadan. Waxaan eegaynaa waxa la sameyn karo. Wax kasta waxay ku xiran yihiin xaaladda jirta. Waan la kulmi doonaa saaxiibadeenna, ayay tiri Sherman oo markaasi ku sugnay Turkiga. Tallaabada uu Turkiga gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Maraykanka uu cunaqabateyno kusoo rogo saraakiil ka tirsan militariga Turkiga. Maamulka Aqalka Cad ayaa sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Labada wadan ayaa horay u galay heshiis ay ku kala iibsanayeen diyaaradahan casriga ah. Turkiga weli looma dhammaystirin tirada gantaalada uu iibsaday. Qaybtii ugu horreysay ee hubka difaaca ee S-400 ayaa horay loo ansixiyey, inkastoo 2 sano ka hor lagu dhawaaqay fulinta hawshaasi. Inans oo ah qoraa ka tirsan wargeyska madaxa bannaan ee T24 oo falanqeeya inta badan siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo xigtay safiir hore oo Turki ah oo lagu magacaabo Shafaq Ketrak oo sheegaysa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii bishii Febraayo uu ka dhigan yahay in Turkiga ay ka dhinteen hubka uu sugayay ee S-400. Way iska caddahay, suuragalna ma ahan in qaybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga, sababtoo ah culays kale ayaa yimid, ayay tiri. Waxaa intaasi ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale loo raadiyo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa laga yaabaa in ay galaan heshiis gorgortan ah oo qodobadiisu ay ka mid tahay in Turkiga ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhowaanin ilaa baahi dhabah ay timaado, sida lagu qoray maqaalka qoraagan. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa go'aamiyey in Washington ay xal u raadiso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga. Arrintan ayaa sidoo kale xoojin doonta tiirasha dowladda Turkiga ka hor inta aan la gaarin doorashada xigta. Dhinaca Turkiga waxaa lagu beerlaxawsan doonaa in Maraykanku uu u ogolaan doono inuu Turkiga ka iibiyo hubka difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot Systems, kaas oo horey khilaaf uga dhashay. Dhanka kalena, Qoraaga u janjeera dhinaca xukuumadda Erdogan, waxna ku qora wargeyska afka dheer ee Sabax, waxa uu dhaleeceeyay tallaabada ay qaaday Washington, waxaana wax aan la aqbali karin uu ku tilmaamay go-aanka ay Washington 2015-kii uga baxday heshiiska ay Turkiga uga iibin rabtay hubka Patriot Systems, iyo sidoo kale sida ay uga soo horjeesatay in hub midkaasi beddelkiisa ah ka iibsado Ruushka. Haddii taasi ay sameynayaan saaxiibada, cadowgana maxaa laga filan karaa, ayuu qoray maqaalkiisa. Haddii aan nahay muwaadiniinta u dhashay Turkiga, waxaan si adag ugu talin lahaa in Maraykanka uu marka horena siiyo diyaaradaha dagaalka F-35 ama F-16, kadibna aan wadahadalka bilowna, ayuu yidhi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa horey u cambaareeyey Maraykanka go-aanka uu Turkiga uga saaray liiska wadamada laga iibinayo diyaaradaha F-35, isagoo sheegay in waxa keliya ee ay ku qanci karaan uu yahay laba arrimood, mid oo ah in lacagtooda loo soo celiyo ama in laga iibiyo qalabka. Waxaa lagu soo waramay in hadda uu socdo wadahadal u dhexeeya Washington iyo Ankara, mowduuca laga hadlayana uu yahay in Turkiga uu helo diyaaradaha F-16 halka uu markii hore ka heli lahaa F-35. Weli daawadayaal barnaamijkeenna ayaad la socotaane, markana aynu eegno Shiinaha waxa uu darsayaa duulaanka Ruushka si uu u qabsado isna Taiwan. Madaxda sirdoonka ee dalalka galbeedka ayaa si dhow indhaha ugu haya tallaabooyinka uu Shiinaha qaadayo ee ku aadan Taiwan, xilli caalamka uu kusii jeedo colaada ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka Avril Haines ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay darsayaan qaabka ay dowladaha galbeedka u wajahaan duulaanka Ruushka iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabateynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dalkiisa, halka xukuumadda Taipei ay sheegato inay tahay dal madax bannaan, inkasta oo ay kooban yihiin dalalka lale xiriirka diblomaasiyeed. Waxaa suuragal ah in Shiinuhu uu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaan uu ku qaado Taiwan, maadaama uu arkay sida Maraykanka iyo Yurub ay ugu midoobeen go'doominta iyo cunaqabateynta Ruushka, ayay tiri. Waxaa fikirkaa u dhow qaba agaasimaha hay-adda CIA da Bill Burns oo sheegay in Shiinuhu uu si fudud ugu degdegi doonin duulaan ka dhana Taiwan, balse waxa uu raaciyay in madaxweyne Xi iyo hogaanka sare ee dalkaasi ay u muuqan karto fursad kale oo ay kula dagaalamaan xukuumadda Taipei. Wasiirka gaashaandhigga ee Taiwan ayaa Khamiistan maanta ah waxa uu sheegay in duulaan uu kusoo qaado Shiinaha aanu noqon doonin mid sahlan oo xitaa dhinaca guuleysta uu kala kulmi doono khasaare ballaaran. Inkastoo Taiwan ay heegan gelisay ciidamadeeda, haddana ma jiraan astaamo muujinaya in Shiinuhu uu xilligan isu diyaarinayo duulaan. Shiinaha ayaa ku doodaya in aan la isbarbar dhigi karin Taiwan iyo Ukraine, oo jasiiradaasi ay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa, halka Ruushka uu dagaalka ku qaaday dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Shiinaha ayaa diiday inuu cambaareeyo Ruushka ama waxa ka socda Ukraine uu ku tilmaamo duulaan. Madaxweyne Biden ayaa toddobaadkii hore Taiwan u diray wafdi heer sare ah una badan mas-uuliyiin hore. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid garab istaag u muujinaysa xukuumadda Taipei, islamarkaana uga digaysa Shiinaha in uusan duulaan qaadin xilli Washington ay ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine. Maraykanka ayaa xiriir dhow la leh Taiwan si uu u xakameeyo awoodda Shiinaha, arrintaas oo ay daandaansi u aragto xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington ayaa Taiwan u ogolaatay inay ka iibsato hub qiimihiisu ku kacaya 19 bilyan oo dollar 6da sano ee soo socota. Inkastoo ay Washington mar Taiwan u aqoonsaneen dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Maraykanka gaareen sanadkii 1979-kii ayaa waxaa isla garteen in Shiinaha uu yahay dal mid ah, taasoo keentay in Taiwan lagala noqdo aqoonsiga. Sidaa oo ay tahay, Maraykanka ayaa xiriir aan rasmi ahayn la leh Taiwan oo haysata hanaanka dimuqraadiga ah, islamarkaana xiriir diblomaasi ah la leh dalal dhowra. Safiirka Shiinaha u fadhiya Maraykanka ayaa horaantii sanadkan ka digay in arrinta Taiwan ay dhalin karto in xukuumadda Beijing iyo Washington ay isaga hor yimaadaan dagaal militari oo toosa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.